Bal kiliibkaa ila daawada, waa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey, halkaan taaganay halkaas wey. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna.
Inaad daawateen baan u malaynayaa, inaad dhegaysateen baan u malaynayaa, inaan idin xusuusiyey baan u malaynaya. Horeyna aad u aragteen, bilo ka hor bay ahayd guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi markuu sheegay inuu waddankiisii ka quustay, inuu ka niyad jabay oo dalkiisii uu dumay, meel allaaliya meeluu qabtana uu garan laayay. Wuxuu sheegay inuu wixii hadda ka dambeeya carruurtiisa iska dhex joogayo, inta uu ka dhimanayana uu salaadiisa iyo soonkiisa ku dadaalay. Cabdi Xaashi iyo inta laga yaqaano waa idinkugu soo laabanaya, laakiin wuxuu sheegay maalintaas hadalkaasu Xasan Sheekh buu ku socday. Xasan kama garaabin. Wuxuu yidhi dalkaygu midnimuu u baahan yahay, uma baahna buu yidhi reer hebel. Waa wixii Xasan ka shaqaynay oo 3dii sano ee lasoo dhaafay lagu eedeynay, maalin qurana uusan ka garaabin. Al hadda u fiirso, markaasuu wuxuu leeyahay maanta Cabdi Xaashiyow waddankiibaa kala go-aye, shir guddoomi kaalayo imaad, waxaad imaataa baarlamaanka imaado, kaale shir guddoomi buu leeyahy. Muxuu shir guddoomiyey Cabdi Xaashi? Xarig miyuu soohi karaa gadaal sac ka ruugay? Sac baa gadaal ka ruugaya xariggaane. Cabdi Xaashi intuu tamar hayey, intuu waqti hayey, waa u dakanoobay midnimada Soomaaliya. Dadkiisii oo dhana ku dhibsaday. Wax aan anigaasu ka markhaati furi karo waa cid kasta ogtahay. Waay Cabdi Xaashi waa wadani wey, weligiisna Soomaaliya ma hagardaameyn. Muuse Biixiyo dad ugu dhowaa you la macaamili diid, weligii kama aamusin qadiyadda midnimada. Haddana maanta eedba lagu maleba. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, Ilaahay khayra ku siiyo abaalkaaga. Ilaahay agtiisana kolley waa kuu yaal, Soomaalina waa ku leedahay sidaad wanaagooda uga shaqaysay. Waa dadaashay, ma adaa hagran waddankaaga. Haddaba fiirso, wuuba sii afeeftayba inuu waddankiisii dumay buu sheegay bilo ka hor. Xasan Sheekh ma dhihin maxaad aragtay guddoomiye, dan iyo heello kama lahayn. Maantuu inta baarlamaankii hortegey iyo wuxuu ka qaaday heestii Soomaaliya Soomaali baa leh, Cabdi Tahliil qaadi jiray. Heeskaa Xasan Sheekhow horey buu 10 jeer Cabdi Xaashi u qaaday. Cid kastaa og, YouTube-ka iyo meelaha ka raadiyay, 10 jeer buu weligii buu qaadi jiray. Marka waa lagaaga horreeyey heeskan, adigu waxaad u qaadaysaa waa ilmada iyo xaaska, dan iyo heellana kama lid inuu waddankaasi kala go. Waxaan maqlay Cabdi Xaashi wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta, waaba mas-uulka koowaad ee ugu sarreeya beesha Isaaq ama Somaliland, xilka ugu weyn hayo wey. Dadkooda markii la dhibaateeyey ee Xasan Sheekh uu iifiisadan iyo mashruucan ayaga lagula dagaalamayay u keensaday, lacagtana uu ku rabay, waxaan maqlay in Cabdi Xaashi isagaa loo tegaya, isagay aadayaan wax Somaliland kasoo jeedo o dhan. Odayaal dhaqan baa jooga Somaliland Muqdisho oo midnimada halkan u jooga, dhalinyaraa joogta midnimada halkan u joogta. Waxaa jira mas-uuliyiin dowladeed, kuwa xil haya iyo kuwo hore u hay jirayba. Isagaa ugu sarreeya, gurigiisa laisugu tegaya laleeya Cabdi Xaashiyow, dadkeenan aan matelno, arrintooda wax laga qabto. Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh inuu mas-uuliyiintii Somaliland ka jawaabi waayey dalabkoodii, cid kastana inay Xasan ku rididay oo layidhi madaxweynaha arrintaas wata, isagiina uu quursaday baa la ii sheegay. Inay yidhaahdeen baa la ii sheegay, war madaxweyne, haddaad noo aragto caloosha ushaqaystayaalna orodoo iska dhaqaaq, haddaad noo aragto mas-uuliyiin dad iyo deegaan matala inaan nahayna, dadkeennu uma qalmaan, mana ku mateli karno ayraboorada caalamka in looga kala dhoofo iyagoo boorsooyinka dhaxanta la taagan. Ka daa dhibka dadkeena. 10 jeer bay sheegeen, waa u dheg jabi waaye, loo joojin maaye. Waxaad arkaysaan sidoo kale Somaliland, Puntland inay ka aamusan tahay qadiyaddaas, Jubbalandna ay ka aamusan tahay. Oo maxaa Jubbaland iyo Puntland deegaan ahaan waaba kala fog yihiine, yaa maxaa isku ka dhigay qadiyad? Waxaa ka dhigay isku khaanad baa la geliyey, qabiil baa loo taargadgareeyey. Walla nin kastoo wax garta arrintaa hore uga hadlay, wixii ay la filayay inay dhali doonto ayaana ka dhashay. Bal haddaba fiirso, war Xasan Sheekh Maxamuud ummaddii wuxuu ku dhibay dowladnimadii, wixii qabiil bay iska noqdeen. Markaasuu wuxuu aaminsan yahay Cali Wajiis iyo ninka la yidhaahdo iyo Cali Maxamed Geedi buu leeyahay hadla hadla. Cali Wajiis iyo Cali Maxamed Geediya wax soo kordhinaya? Muxuu hadalkooda soo kordhinaya? Kuwaasi awalba jeebkay kugu jireen, waa ilma adeerada. Waxyaabaha lagugu eedeynaya kamid tahay maalin walba oo qof uu tabasho qabaa hadlo inaad ka hadashido dad adiga ku xiga.
Aad tiraahdo ummad ama ka hadashii ama iyagu hays direene, kolley raalli baad ka taho wax adiga lagugu matelo, because adaa madaxweynihii ah, adaa ciidankii haysta, waxaan waa iska aamusi kartaa. Maalin walba Xamar nukaala ku haya, maalin walba faquuqa haya. Haddeertaan dhowey ahayd markii baarlamaanka dad mas-uuliyiinoo ka hadlaya oo midnimada ogol oo caasimadnimada ogol oo walaalnimada ogol lalahaa, maxaa Muqdisho kaa yaalla? Mana aada ka jawaabin. Si kastaad uga jawaabi kartay, ma aada ka jawaabin. Wa kaa marka dadkani waa dad adigu aad kala dirtay, waa dad Xasan Sheekh Maxamuud kala diray. Hadalkaasi ma ahan hadal madaxweynaha lagu maagaya, ma ahan hadal, ma ahan maantay, maantuu taagan yahay. Waxaan arkaya dad leh waa cadifad wey, waa laablakac iyo waraan laga fiirsan. Maanta maalinteedii ma ahan, maya, 100 jeer horaa la yidhi maanta maalinteedii ma ahan. War qofka inta maalin walba ku dulmiya oo shalay markuu Cabdi Xaashi haddeed markuu hadlayay maxaa looga garaabi waayey? Ilaahayba waa soo dedejiyeba hadalkiisii, Ilaahay waaba soo dedejiyey cuqubadii, waxa weye ciqaabadiisii. Waa tan aha, 3 bil kama soo wareegin, 2 bil baa ka soo wareegtaan u malaynaya maantay. Waa kaa haye. Waxaan arkay Senator Dubbe oo iscasilay. Dubbe waa iscasilay. Xildhibaanadii kale ee Somaliland iyo mas-uuliyiintoodii intooda badanna shirara hadda u socda, laba meel baa shir uga socdaa sidaan maqlay. War maxaan yeelnaa bay leeyihiin. Dadkaasi waa caraysnaayeen. Ma ahan hadda qoladaas wax aqoonsatay, waxba maahan, macno ma leh. Laakiin maadaama markii aqoonsigii wixii la sheegay ororod uu Xasan Sheekh galay, ayaguna waxay ku khasbeen inay dadkooda la saftaan. Maxaa yeelay ixtiraamba uma muujinba, wax ixtiraam ah oo u muujiyey ma jirto. Halkana matalaad rasmiga kuma isnaan haysan. Dadkoodii haddaysnaan matali karin oo dhibka ha laga daaya isnaan dhihi karin, war ii fiisada miyaa shaka idinkaga jiraa inaysan dowladnimo loola jeedin, in dhiba dhiba loola jeeday? Ilaahay baan idinku dhaariyey, run baa la rabaa. Qabyaaladda inta xagga naga dhigtaan, maantadan aad u jeedaan oo halkaa xaaladi taagan tahay. Fiqi wasiirkiisa Xasan Sheekh oo ninka ugu dhow ah yaa wuxuu soo qorayay Somaliland waxaa maharsaday nimanka la yidhaahdo Yuhuudda ayaa maharsaday buu soo qoray. Waa hadda shacabka Somaliland oo dhan. Horta marka hore kelmaddaasi waa kelmad isaga ku gaara, waana iska ogtihiin caqliga ninkaasi iyo dabeecad ahaan iyo fudeedkiisa dhinaca u fakero. Waxaan hubaa hadduu cid ku matelana Xasan Sheekh buu ku matelaa. Maxaa yeelay isagaa ummadda ka hor wareejila. Ninkaa farta soo dheeraatay noqday ee caqligiisii iyo inta la arkay milgihiisii noqday, waxaad kala dilay ummadda ee kala fogeeyey ee kala irdheeyey, kow Fiqi baa ka ah. Waxaad ogaataan mar kasta oo Puntland ay hadli tagaanba isaga kusoo halqabsadaan. Isaga mas-uuliyiintooda maahan, qaarkood waaba ka xishoodaan oo afkooda waa ka dhowrtaane. Waxaan sheegayaa dadka kale ee maad aragtay baraha bulshada isagaa lasoo qaataa. Jubbaland sidoo kale, cid kasta sidoo kale. Maxaa saameyntaas maxaa u yeelay? Waa biirsheex, waxba kama xishoodo, afkiisu wax uusa karin male. Waxaasuu Xasan Sheekh meesha keensaday. Markaasbu wuxuu leeyahay Soomaali baan rabaa oo midni baan rabaa oo wanaag baan rabaa. Wallaahi baadan rabin, waa aaminsana dhaartayna inaadan rabin baan aaminsana. Waxa aan kugu maagay ee aan 3 2 sano ka hor bannaanka isu soo taagay dadka ayadoo wax kale ma ahayn, meel dheer baan wax ka arkay. Waxaan ogaaday halka maanta ay taagan tahay iyo meelo kale oo Ilaahay naga haya aan filayo inay dhici doonaan. Wardanna kamalhida ka daa ummadda, ha hoosaasin. War jooji ilmada iyo xaaska. War bal u fiirsada baarlamaanku hortegay, tabashada ummaddu qabtaba kama hadlinba. Dadkaanu waxay tabanayaan sadbursi, inaad wax kasta qabiilkaaga u boobtay, inaadan maalin qurana ka xishoohayn, inaad weli sii waddo. War safaaradaha qaarkood baan anaa yaabay, safaaradaha qaarkood baan tegey, caloosha iska kaa dowladnimo wax la yidhaha maba ku tashanaysidba. War aniga ma kula hadlayaa? Safiirka maanta aniga igu reerka ah hadduu qaraabadeeda meesha isugu geeyo, wallaahi haddaan arka waa niyad jabaya. Sababta u niyad jabaya maxay tahay? Aw ummadii kale. War walaalnimo iyo iskaashi isdhexgalaa la rabaa, in la wada joogo, wax la wada qabsado oo caqliyo kala duwan laga faa'iideysto. Maxay tahay safaaradaha geed jimcaadka laga dhigay? Maxay tahay meel walba tag, dekeda tag, aeroboorka tag, madaxtooyada tag, meel kasta tag. War Xasan Sheekh dowladnimadii wuxuu ka dhigay eex iyo naasnuujin. War qaraaba kiilow ka dhigay. Dadkuna waxa ay tabashada ka qabaan waa midaas. Miisaaniyaddii Puntland wuxuu siiyey inta Hirshabeelle uu siiyey in ka yar buu siiyey. Suurtagal ma tahay? Intuu Galmudug siiyey in ka yar buu siiyey. Macquul ma tahay? War dadka cadaalad ha loo ogolaado, oo dadkan waxna waa maamuli jireen, madaxna waa noqon jireene. Walaalayaa, intaan annaguba ma adkaysaneen, intan annaguba ma adkaysaneen. Waxaan u jeednaa maantay lafta jecli luddana jecli dadkii Soomaaliyeed inay kala dirtay. War hoy, sida wax u socdaan cidna dani uguma jirto.
War waxoogaaga yarkaahe dhacdhacaahe dowladnimada iyo Xamar meelaha lagu cunayo iyo hantida ay ummadda Soomaalida la boobayo yaysan dalka kala geyn. Yaan Soomaali looga taloobin cunno, yaan Soomaali looga bixin. War soori qaada yaan la noqon ee gobonimada ha loo soo laabto. War waa ceeb waxani. War xilalkii eber, xoolihii eber, meel kasta aad tagto day, xitaa safaaradaha kale xor maahan. Safiir kastoo meel lagu magacaabo 20 baa lagu qasbayaa. Waxaad arkayseen safarada madaxda dalku ay baxaan maalin walba waxaa lagu tahriibinayaa dad qaraabaha lagu tahriibinaya. War waa Xamar jooga qayliyo dowladda difaacda aragtay oo dhan oo tiktokarada aad u malaysaan kulligood wada gaashaanlayaal iyo kabtanno wey. War kulligood madaxtooyada 5,000 oo doolar 3,000 3,000 ka qaataan. War xoolihii ummadoo dhan waxaa cunaya kuwa dadka caayo qabiilada kala fogeeya. Waxa sidaas yeelayaan waa dowladdii federaalka. Meeshii wuxuu yiri masaajidkii baaba qayladu ka yeertay. Waa kaa. War maxaa meesha yaalla? Wallaahi balaayaa socota. Anigu Somaliland waxba iga daran, kuwa kalaa iga daran. Puntland waa aamusanta. Maxay la aamusantaha is leedahay? Ma Imaaraad baa ka dambeeya? Ma balaayaa ku heesayda? Anigu intaasba wax ka sokayaa ii muuqda. Ha jiraan hadday doonaan, oo waa la ogyahay in waddankeena shisheeye lugaha ka kala ritay, laakiin waxaan hubaa Puntland inaysan aamusteen, ceb iyo foolxumayna kala kulmi lahayd. Laakiin maanta dad badan waa u garaabayaan. Waxaa loogu garaabayaa 4 sano ku dhowaad baa la dhegeysa la'aa. Miyaad aragtay Puntland oo talada Soomaaliya fadhida? Ma loo nagaaday marka waayahe? Maya, loo joojin mayaa, waa laga socday, waa laga tashaday. Maxaa marka maanta loogu eedeynaya inay aamusto? Waxaa loogu awood sheegtay wax walba oo uga xirnaa dowladda federaalka. Anaa markhaati ka ah oo qof kastaa og oo wax qarsoon maahan, oo ciddii aan qabyaaladii caloosha ka bukin, xaad aan ku lahayn uurka yaa way qiri kartaa middaas iyada ah. Ma ahan qofka inaad maad aragtay dadkacaay iyo dalkacaay aad tahay haddaad xaqa iyo runta ka hadasho. Tan haddii la mujaamaleeyo ama la qabyaaladeeyana, waxaan hubaa waddankeena toos mar dhow wuxuu noqonayaa meel baaba'day oo gebigeedaba. Hadda rajaan qabnaa, rajaan un aan leenahay moogiyi, wax hadda gooniyo gacan ku hayna ma jirto. Sida caadiga ah waa kaas ahaa madaxdii ugu sarreysaa qabiil ka shaqaynaysa. Caawa hadduu Fiqi wasiir yahay, dowladnimo inaysan jirin bay ka dhigantay, imidnimo jirin bay ka dhigantay. Oo wallaahi dad isagaa ii xiga, waana kaan ugu aan ogahay inuu ummadda kala dirayo wey. 24 sacna isagaan ka hadlaa. Waxaa la rabaa dadku sidaas inay wada noqdaan. Islama fiicni, islamana qumanin, laakiin waxaan idiin sheegayaa dad badan baan wallaahi dhaamaa. Waxaan igu kalifay inaan haddana qabiilkan ka hadlo, wax kale maaha. Kuwii dadka ii xigay baa waashay. Waxaa la dhihi jiray Hawiye waa ciyaal Xamar, waa iska calool xaaran yihiin. Meeshii ugu xumeed bay ka bilaabeen. Lambarka 100aad oo halista ah bay qabyaaladda ka bilaabeen. War geedaha haddaad waxaad cuni aqoon waa lagu sumoodaa. Baashi waa ku sumowna oo ku hallawna. Waa tanaa madaxdii ugu sarreysa baa ka shaqaynaysa. Loo joojin maayo, loo joojin maayo. Maxay tahay? Ma dadkaad xoolaha iyo ka xigtaa? War maalka iyo mansabka laysku darsado dadnimo maahan. Xasan Sheekh marka hadduu midnimo rabo, dadka ficil walaalnimo leh ha u muujiyo, ficil dadka ha u muujiyo. Waxaana uu meesha isugu keenay ummadda caayana horta dadka ha ka wareejiyo indhahooda. Waa kow. Sixitaan ha sameeyo oo xilalkan u aruursaday iyo waxaan uu meel kasta waxba qarin maayo uu igaarka ka dhigay, Hawiyana uu ka dhigay, waa inuu dib inta ugu laabto kulligood daadiya. Intay xaqa u leeyihiin waa inuu kasoo reebaa. Waa inuu dadka Soomaaliyeed uu talada ka irdheeyey raadiyaa. Waxaad dhahdeen waa inuu yidhi halkaas iga taallaa. Marka waa inuu raaligelin siiyaa uu yidhaa walaalayaal, waa idinku khaldam, tala xun baan qaata, waa inuu yidhaa. Dadkii Soomaalidu barakiciyey cuqubadoodii baa waddanka ku dhacdee ya waa inuu iyaga laftirkoodii. War sidaa isku dhaan Xasan Sheekhow, adna taariikh xunaa kugu soo hoyatay, Soomaalina balaayaad u soo jiiday, mustaqbalkoodii baad ku ciyaartay. Loo joojoodi maayo waxaan hallayday. Waa kuwaan maanta Somaliland far qura wey, waa midoobeen. Awal wuxuu adduunku uga gaagaabsanayay inay iyaga kala qaybsan yihiin, oo halkaa markay qaar waa rabnaa ka yirahdeen, kuwa halkan ma rabna ka lahaayeen. Maanta waa rabnaa bay wada taagan yihiin. Adaana isku far ka dhigay, ul iyo diir adaa ka dhigay, waddankiina adaa kala gooyey. Haddaad nooshahay, haddaad aad dhimataba, ninka ku suntanaa doonto taariikhdaasna waa adiga. Waxba baarlamaanka jillin haka baarlamaanka ma xoolaad u malayda meesha layskaga soo xaraystay? Runta sheeg. Qabyaalad baa lagugu eedaynaya. Cabdi Xaashi baa sheegay waddankaygu reer hebel uma baahnuu yidhi. Ka jawaab iyadaas kaliya, nagala hadal. Xilalkan aad boobtay iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeedood naas nuujinta ku bixday, dadna ay baaba'ayaan, cid kaa yeeli mayse. Iyada ka hadal, xaqiiqada usoo dhac, haga gamban runtaa ka leexleexane. War wallaahi dusha barar haddii laga dhayaan badan ku rayseen buu yiri. Inta bahasha dusha laga xaadinayo oo aan la ogolayn in loo dhaco runta, inaan waxba suurtagelin.